Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There's a way. Raadi fursadaha nololeed, ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacni dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Walidaalika waxay dhahdaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? "Barti yaqaan bari uma korodha," bay yidhaahdaan. Waa yacni waa niman challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid, waanad hore u soconin maaha. Waxay yidhahdaan guushu waa laba shay oo laysku daro, waa fursadda iyo diyaargarowga baa la yidhaha. Hadday fursaduhu ku hor yaallin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid. Guushi bay yidhahdaan waa labadaasoo wada kulma. Waa inaad fursaddiina aad la kulantay, adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro gelaya oo ka faa'iidaynaya inaad tahay bay yidhaahdaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernayd diidanayd. 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleenoo diiday. Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. That chance, fursaddaa qudhe uu helay, ayuu dowladdii Islaam ku sameeyey. Saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dowladda dhan ee Islaamiga dunida gediday. One chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, fursad waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iideeyey.